Diyaarado dagaal ayaa waxa ay duqaymo ka fuliyeen xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala gobolada Jubbooyinka. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay inay arkeen diyaarado jawi hoose ku duulaya, kuwaasi oo duqaymo ka fulinaya deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Duqaymaha ayaa waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Jilib, Jamaame iyo deegaanka Caglibaax oo dhammaantood ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay degmooyinka Jilib, Jamaame iyo Caglibaax, halka afar xubnoodna lagu qabtay nolosha. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose duqaynta kadib uu ka dhacay weerar toosa, waxaana halkaasi weerar ka fuliyey ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa ajaaniib ahi, waxaana nolosha lagu qabtay, sida aan wararka ku helayno, saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradooda lagu sheegay afar xubnood. Ma jiraan xog intaasi ka dheer oo laga helay duqaymaha ka dhacay degmooyinka Jilib, Jamaame iyo deegaanka Caglibaax. Muddooyinkii dambe diyaarado dagaal ayaa waxa ay duqaymo ka fulinayeen saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika jooga ayaa lagu sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen inuu jirin wax xiriira oo ka dhexeeya weerarkii Axaddii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala waddanka Kenya iyo dowladda Iiraan. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday inay dowladda Iiraan marnaba ku lug lahayn weerarkaasi ka dhacay xerada Manda Bay layidhaahdo oo ku taala deegaanka Lamu. Iiraan marnaba kuma lug laha weerarkii Axaddii Al-Shabaab ay ku qaaday xerada ay degan yihiin ciidankeenna iyo kuwa Kenya, waxaana arrintaasi aan ku ogaanay baaritaano la sameeyey, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ka howlgala. Warbaahinta dalka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahiyey in weerarkii Al-Shabaab ay shantii bishan ku qaadeen xerada Manda Bay ay abaabushay dowladda Iiraan oo doonaysa inay Maraykanka kaga argudato weerarkii Jimcihii lagu dilay sargaal sare oo Iiraan u dhashay. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa sidoo kale beeniyey inay Iiraan ku gacan siisay weerarkii ay ku qaadeen xerada ay degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya. Warkan waxaa sidoo kale lagu beeniyey in dadka weerarkaasi ku geeriyooday uu ku jiray taliyihii ciidamada Maraykanka ee xeradaasi jooga, Genaraal Stephen Townsend, oo Al-Shabaab ay sheegteen inay dileen. Dhanka kale, qoraalkan Maraykanka ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay in la kordhiyey tirada ciidamada Maraykanka ah ee xeradaasi la weeraray degan ama ka howlgelaya oo lagu daabulay ciidamo dheeraada, inkastoo aan tiradooda la sheegin. Ujeedka ciidamadan dheeraadka ah ee xerada lagu daabulay waxaa dowladda Maraykanku ku sheegtay inay qayb ka tahay siday uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga ee ka hortegista weeraro kale. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in heegan la geliyey ciidamada Ingiriiska ah ee ku sugan dalka Kenya, kuwaasoo iyagana feejignaan kaga jira weerar Al-Shabaab kaga yimaada.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka walaacsan tahay in mar kale gacanta Soomaalida ay ka baxdo maamulka hawada dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta in mar kale uu gacanteeda uu ka baxo maamulka hawada Soomaaliya, taas oo 3dii sano ee lasoo dhaafay ay maamuleysay. Dowladda oo la soo wareegtay xukunka hawada Soomaaliya sanadkii 2017-kii waxa ay markan ka walwalsan tahay in maamulka hawada sare ee Soomaaliya ay Qaramada Midoobay ay dib ula wareegto. Axmed Macalin, maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, ayaa sheegay in sharciga hawada Soomaaliya ee golaha aqalka sare horyaala haddii aysan ansixin si loo meelmariyo, Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in lagala wareego hawada.
Sidaasi la mid ah dadka dayuuradaha haga, injineerada dayuuradaha markay dayactira, dhammaantood waxay u baahan yihiin laysansi waxa loo yaqaano oo hay-adda duulista Soomaaliyeed ay bixin lahayd. Shahaadooyinka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ma bixin karto. Dhammaantood intaasoo laysku soo ururiyey waxay ku xiran yihiin sharcigii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay shantii bisha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, ayna u dhiman tahay inuu ansixiyo golaha sare, kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo. Marka haddaynaan sharcigaa helin, airspace aan sii haysan karnaa ma jiro, garoon aan shahaado sii karnaa ma jiro, dayuurad Soomaaliyeed oo registration aan sii karnaa ma jirto, garoon Soomaaliyeed oo certificate helaya ama pilot iyo air traffic controllers aan laysan sii karnaa ma jirto.
30kii sano ee Soomaaliya ay ku jirtay dagaalada sokeeye waxaa maamulka hawada laga xukumayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse dadaalo ay bixisay dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guulaysatay in ay la soo wareegto hawada.
Iminkana Galmudug aan eegno.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta waxay tageen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo lasoo wariyey shalay in dagaalmeel ka tirsan Al-Shabaab ay qabsadeen. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Kolonyo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay gaareen deegaanka Burujeed oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanka Burujeed ayaa shalay waxaa la sheegay inay gudaha u soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in dadka deegaanka ay arrintaasi cabsi badan ku abuurtay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee galaya deegaanka ayaa dib uga baxeen, islamarkaana haatan ay maamulayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xamed Gaanya Cabdulle, taliyaha nabad sugidda Guraceel oo hogaaminaya ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee gaaraya deegaanka Burujeed, ayaa sheegay in Al-Shabaab ayaa ka baxeen deegaanka, islamarkaana ammaanka deegaanka ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada NISA ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada NISA ee gaaraya deegaanka Burujeed ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka iyo tuulooyinka hoostaga. Shalay ay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaareen deegaanka Burujeed, islamarkaana halkaasi dadka deegaanka ayaa kula hadleen, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qorshahooda ah sidai Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay gacanta ku hayeen in muddo ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, odayaasha dhaqanka Buulo Burde iyo Madaxweyne Waare ayaa weli waxay isku khilaafsan yihiin la shaqeynta guddoomiyaha cusub ee degmadaasi iyo dhismaha golaha deegaanka. Sidoo kale Madaxweyne Waare iyo odayaasha ayaa waxa ay maanta mar kale ku ballansan yihiin in ay kulan yeeshaan. Ibraahim Maxamed Xasan ayaa Beledweyn warkan inooga soo diray.
Kulankan ay maanta yeelanayaan odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa daba socda shir maalintii shalay lagu kala tegay, kadib markii la isku mari waayey dhisidda golaha deegaanka oo ay ku adkaysteen odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde, iyadoo Madaxweyne Waare uu dalbaday in guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Buulobarde uu sii shaqeeyo ilaa laga soo dhisayo golaha deegaanka. Arrintaasi oo noqotay mid la isku mari waayey labada dhinac ayaa maanta loo ballansan yahay, sida uu warbaahinta KNN u xaqiijiyey sihayaha xilka guddoomiyaha degmada Buulobarde Liibaan Burusow. Lama oga in tanaasul uu ka imaanayo dhanka odayaasha dhaqanka ee degmada Buulobarde oo muddo dheer ka biyo diiday in ay wada shaqayn dhex marto iyaga iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Buulobarde, iyadoo arrintaasi uu horay ugu guuldaraysay Wasiir Caadle. Magacaabista guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde ayaa dhalisay banaanbax sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray qof shacab ah iyo askari ka tirsan ciidamada Hirshabeelle. Ibraahim Maxamed Xasan, KNN, Beledweyn.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaaday goob wax lagu barto oo ka dhacay ismaamulka Gaarisa, gobolka waqooyi bari wadanka Kenya, sida warkaan inoogu soo diray waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar kooxa hubeysan xalay ay ku qaadeen deegaan ka tirsan ismaamulka Gaarisa, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen afar arday kadib iskuulkii ay ku sugnaayeen oo kooxihii hubeysnaa ay rasaas la dhaceen. Sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan dadka deegaanka in kooxihii weerarka soo qaaday ay burburiyeen mid ka mid ah anteenooyinka shirkadda ka shaqeysa isgaarsiinta dalka Kenya ee Safaricom inay burburiyeen. Deegaankan deegaan u dhow ayay dhowaan ka dhacday weerar midkan la mid ah, waxaana lagu eedeeyey ururka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale Al-Shabaab ay sheegteen xilligaasi in sagaal ruux oo u dhashay dalka Kenya halkaasi ay ku qaarijiyeen. Warbixin horudhac ah oo kasoo baxday ciidamada ammaanka deegaanka ku sugan ayaa waxa ay ku shaaciyeen in weerarkaasi ay ka dambeeyaan Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay ku daba jiraan kooxihii sameeyey falkaasi.
Ismaamulada Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ballaaran ayay kala kulmayeen weeraro isdaba joog ah oo ay ka fulinayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray kuwa lagu qaarajiyey muwaadiniin u dhashay dalka Kenya, halka kuwo kalena Al-Shabaab ay kusoo afduubteen.
Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji oo warkaasi inoo faahfaahinaya ayuu kaasi ahaa. Dhageystayaal, markaana aan eegno Puntland. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday xubno isugu jira Daacish iyo Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay maanta xukuno kala duwan ku riday 13 qof oo ku eedeysnaa Al-Shabaab iyo Daacish. 13-ka qof oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa saddex ka mid ah raggaasi lagu xukumay dil toogasho ah, halka 10 kalena lagu xukumay xukumo xabsiyeed oo kala duwan, sida maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ay sheegtay. Eedeysnayaashan maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay iskugu jiraan Daacish iyo Al-Shabaab. Maxamed Aadan Jaamac oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa wuxuu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda maanta ay ku riday ragga ku eedeysan Daacish iyo Al-Shabaab.
13-ka xukumane oo ah kuwa loo haysta kiisaska argagixisada Al-Shabaabka iyo Daacishka, 13-kuba waxay ku riday xukumo kala duwan oo ay ugu sarraysa ciqaabta dilka la yidhaahdo. Waxaana dil toogasha ay maxkamaddu xukuntay saddex ka mid ah, inta kalena waxay ku xukuntay xabsiyo kala duwan, xabsi daa'in ilaa xabsiyo ka hooseeya oo kala duwan. 13-kaas ay maanta maxkamaddu ka gaadhay go'aanka waxaa ka dambeeya 27 ay berri iyo saa dambe asbuuca soo socda geli doonto oo bursidaas ku jira. Kuwaasi waa iyaguna waa kuwa loo haysto ururada argixisada Al-Shabaabka iyo Daacishka. Iyagana insha Allahu haddii Alla idmo dhowaan bay maxkamaddu go'aan ka gaari doontaa. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida in dhaweed waxay u joogtaa halkan shaqooyinkaasoo isugu jira kiisaska askaruhu ay galaan iyo kuwa argagixisada. Sidaad ogtihiinba, maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay iqtisaas argagixisooyinka iyo ciidamada iyo wixii ciidan sheekeeyaha ah. Insha Allahu dhammaanna waxaan doonaynaa in qof walba uu cadaalad helo oo ciddii wixii uu lahaa ama uu xukunkiisa sii tirsado ama uu xorriyad helo.